Maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax ee Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Cabdi Yaasiin Cumar Yare ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada Hargeysa ee Beerta Xorriyadda. Labada musharax ee Siciid Sokeeye oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Faynuus, iyo Yaasiin Cumar Yare oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantiisuna ay tahay 317, ayaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda, waxaanay uga mahadnaqeen isu soo baxa ay ku muujiyeen cududooda, iyagoo ugu baaqay inay maalinta codbixintana ay codkooda ku taageeraan si guusha loo gaadho.
Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba waxa aynu soo muujinnay maanta cududdeenna iyo xooggeenna iyo baawarkeenna markii aynu isugu geynay beerta xorriyadda oo aynu halkaa ka dhegaysannay hadal qiimo leh oo qaaya leh murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Waxaa aad iyo aad noogu sharaf ah in aannu iskiin soo hor taagno annaga oo idin leh waa ku mahadsan tihiin sida aad noo qaabisheen, waana amaah aad noo saarteen garbaha oo haddii Ilaahay halkaa nagu guuleeyo aanaannu iloobi doonin oo aanaan telefoonnada idinka xidhan doonin oo aanaan muraayadaha dallici doonin oo xaafadda aannu ku jirra aanaan ka guuri doonin ee aannu ahaanno sida aannu iminkaba idiin dhex taagannahay qaar idiin dhex taagnaada sidaa laajligeed. Waxaa caddaatay maanta oo aanu shaki ku jirin in xisbiga Waddani murashaxiinta ka socota.
Meeshaan ku socdaa waa dawladda hoose. Waxaan doonayaa inaan farriin u diro oo fursaddanna kaga faa'iidaysto 17-ka nin ee insha Allah halkaa Ilaahay keenayo inaannu iska imanin nin aan isku ogayn tamar iyo kartideed. Waxaan doonaynaa inaannu iska iman nin isleh wax boob. Wixii la boobayey waa la boobay, maanta lama boobaya insha Allah haddii Ilaahayna geeyo. Waxaynu rabnaa inaynu iswaafajinno waxa laga haysta Hargeysa quruxday leedahay. Daadkaa rogmanaya, xashiishkaas baannu u soo shaqo tagnay. Inaannu xashiishka xaadhno oo shaqo kasta aannu qabanno ayaan insha Allah u tegaya halkaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa balla waa gebagabe, waa gebagabe, waa gebagabe. Allah siiyee, Allah siiyee. Astaantaydu waa 317. Sheekhana waa Faynuus, Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin Cumar Cabdi, 317. Guushii waxaa ka hadhay 4 cisho inaad afar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.